Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shacabka Somaliland, eheladiisa iyo qaranka uu ka baxay waxa uu ka tacsiyadeeyey Allaha u naxariista taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil, marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, oo dable hubaysanay maalintii shalay ay ku dileen gobolkaasi. Cali Waran Cadde, wasiirka arrimaha guduhu, waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay ka xun tahay falkaasi dhacay, islamarkaana ay wafdi ballaadhani u bixi doono goobtii ay wax ka dhaceen, iyada oo ciidamada boolisku buu yidhi ay ku raad joogaan dableydaasi toogashada ku dishay taliyihii qaybta ciidamada booliska ee gobolka Saaxil.
Oo hawshiisa ka adag, waajibkii qaranna fulinaya, dembiilayaasha dembigaa galayna waxay u taallaa qaranka Somaliland. Annagaa ka mas-uula, annagaa gacan bira ku qabanayna haddii Alla yidhaahdo ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku taakulaysay iyo ciddii dembiga gashayba. Bulshada reer Somaliland dowlad iyo qaran xoogle bay dhisteen, ciidamo amni bay dhisteen, dowlad baynu nahay, ma nihin waktigii qabaa'ilka iyo tallayda. Waxaanu nin walba u sheegaynaa in arrintaa mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladda Somaliland, aanuna sugi doono, gacantana insha Allahu ku dhigi doono ciddii ka dambeysay, abaalkeedana la marin doono iyaga iyo kuwa dambe isku dayi doona mustaqbalka inay dalkan fadqalalo iyo rabsho ka ridaan ama cadowgu shisheeyahay soo adeegsadaan. Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, laakiin waxaanu ballan ku qaadaynaa inaynu siday ahayd aanu wax uga qabanno. Ninkaasuna wuxuu ka dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirku waxa uu sheegay in dilkaasi taliyaha magaalada Hargeysa loogu xidhxidhay tiro salaadiina oo iyagu hore u damintay dableydaasi xilli ay faldamiyadyo ka geysteen deegaanka ku dileen taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil.
Way jirtay inay muxuu ahaayey rag meelaha wareego oo fidmoobay oo dhowri ay jireen, waana la daba socday, ciidamada qaranka iyo kuwa amniguna way daba socdeen. Salaadiinta waxaa loo xidhay, waxaa jirtay mar inamadanu ay dembi sameeyeen, odayaashii damiintay ee ballan qaaday inay muxuu ahaayey aanay inamadaas wax damba samaynin oo ay muxuu ahaayey bulshadooda kusoo noqon doonaan bay ahayd. Marka waxay ka soo bixi waayeen ballantii ay fuliyeen.